Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland ugu waaweyn. Waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaano iyo dadweynaha uu tiro badan. Intaanu suldaanku hadar, waxa ugu horey halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii suldaanka soo dhoweynayey.
Qayb galay soo dhoweynta suldaanka, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan dumarka, dhallinyarta, bahda saxaafadda, salaadiinta iyo cuqaasha, waad mahadsantihiin. Dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta suldaanka, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo soo dhoweyn ballaaran reer Somaliland ay ugu sameeyeen airportka Hargeysa, waxaan leenahay cid kastoo soo dhoweysay, golaha salaadiinta, wasiirada, madax dhaqmeedka kale, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta suldaanka, waxaan leenahay hambalyo, waad mahadsantihiin. Aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaas aad samayseen.
Dalkaagii ku soo dhowow suldaan, caasimadaadii ku soo dhowow, dalkii Somaliland oo nabada ku soo dhowow. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Shacbigan faraha badan leh ee qiimaha badan ee ay maanta soo dhoweynaya suldaankana waa u mahadnaqaynaa. Shacbiga faraha badan leh ee suldaankii nabadda, suldaankii kalgacalka, suldaankii nabadaynta, suldaankii midnimada Somaliland ayaynu soo dhowaynaynaa.
Maanta halkaa airportka Hargeysa waxaanu ku soo dhoweynaynaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ugu maqnaa. Ilaahay waa inoo keenay isagoo caafimaad qaba. Waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaagii iyo shicibkaagii oo kusoo badan kugu soo dhaweynaya.
Suldaan, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Annagoo ku hadlanaa afkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, kal iyo laaba soo dhowow, suldaan.
Waxaan leenahay suldaan, dalka ku soo dhowow. Insha Allah waxaan rajaynayaa suldaanku inay howlaha waddanka ka taagan iyo runtii shaqadii wanaagsanayd oo walba hayeen inuu sii wadi doono. Aad iyo aad baynu suldaanka u soo dhaweynaynaa, isagoo wanaagsan oo nabad qaba baynu soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa isugu yimid dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad u badan, madax badan oo aanu ka mid nahay. Aad iyo aad baa runtii waxa weeyaan shacabkana ugu mahadnaqayaa iyo cid kastoo ka qayb qaadatay iyo madaxba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal.
Sayidina wa nabiyana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha ummad islaamay naga dhigay baa mahadleh. Marka labaad waxaa mahad weyn aan maanta u soo jeedinayaa oo aan qalbigayga ku soo go'day oo kaliya laaba dhammaanba saddexda gole qaran ee maanta halkan ku dhan, saddexda xisbi qaran madaxdooda, shacbi weynaha maanta aan la iska maqli karayn ee aad mooddo maalmihii qaaliga ahaa ee 18-ka May oo kale aad mooddo, jacaylka ay muujiyeen baan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Somaliland Allah inoo barakeeyo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.